Kusoo dhowaada qaybtii shanaad ee madaxweynihii musuqa iyo musuqmaasuqii meel kasta gaaray.
Mashaariicda World Bank ee Soomaaliya oo ilgaara lagu hayo iyo hay-adii World Bank oo u qaabilsanayd hanti dhowrka oo lagu helay musuqmaasuq iyo xiriir hoose oo ay la leeyihiin Soomaalida maamusha mashaariicda Banka Adduunka, lagana mamnuucay la shaqeynta Banka Adduunka kadib cabashooyin badan oo la xiriira musuqmaasuq, nin jeclaysi iyo been abuur waxbarasho iyo mid khibradeed oo la xiriira maamulka mashaariicda Bankiga Adduunka ee Soomaaliya. Laanta hanti dhowrka ee Bankiga Adduunka ayaa ugu dambeyntii dabagashay hay-adda EY Kenya ee u qaabilsan xisaabinta mashaariicda Bankiga Adduunka ee Soomaaliya. Hay-adani waxaa lagu helay inay qayb ka tahay musuqmaasuq iyo nin jeclaysi mashaariicda Banka Adduunka ee fulista dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay maanta Bankiga Adduunka waxa uu muddo 2 sano iyo bar ah ka mamnuucay hay-adda EY Kenya in ay ku lug yeelato mashaariicda Banka Adduunka ee Soomaaliya. EY Kenya ayaa bixisa adeegyada Soomaaliyeed iyo kuwo tiknoolooji oo kala duwan, ayna ka mid yihiin hubinta hantidhowrka canshuuraha, la talinta iyo macluumaadka tiknoolajiyadda. World Bank ayaa war-saxaafadeedka ku sheegay in xanibaadu la xiriirto dambiyo musuq maasuq oo laga galay mashaariicda SCORE iyo PMPF2. Mashruuca SCORE waxaa loogu talagalay horumarinta habka maaliyadda dowladda, dardargelinta maalgashiga iyo weliba shaqo abuurka. PFP2 ayaa isna ujeedadiisu ay ahayd dhismaha iyo xoojinta abaabul dakhli abuurka iyo weliba xakameynta kharashaadka iyo la xisaabtanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Somaliland. Hay-adda EY Kenya ayaa lagu eedeeyey in ay fududeysay habdhaqanada foosha xun ee musuq maasuqa, ayna musuqa u fududeysay madaxda Soomaaliya. Hay-adda EY Kenya ayaa lagu eedeeyey inay ku fashilantay inay soo bandhigto khilaafaadka daneed ee ka dhex jira xulashada iyo fulinta afar qandaraas oo hoos yimaada SCORE iyo PFM2. Waxaana intaasi sii dheerinay hay-adda EY Kenya ay ogolaatay in qandaraasyada mid ka mid a madaxda dowladda guna loogu qoro. Tani waa dhaqan foolxun oo isku darsaday khiyaano iyo weliba musuq maasuq, mana aha mid xeerka Banka Adduunka ogol yahay, ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay. Si aan wax dheeraad ah uga ogaana digniinahan cusub ee Banka Adduunka ee ku saabsan musuq maasuqa baahsan ee ka jira Villa Soomaaliya, gaar ahaana Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya iyo Bankiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaan la xiriirnay Dr. Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ah xildhibaan caan ku ah la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa aana weydiinay waxa ay maanta tallaabadan World Bank uga dhigan tahay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed. Xildhibaan Abiib oo su-aalahaasi ka jawaabaya waxa uu yiri: tallaabadani oo Banka Adduunka maanta qaaday hay-adda EY Kenya kuna saabsan mashruuca SCORE oo uu maalgeliyey Bankiga Adduunka waxa ay fariin cad u diraysaa dhammaan hay-adaha hantidhowrayaasha ee u shaqeeya Banka Adduunka inay si dhammaystiran oo xirfadaysan waajibkooda u gutaan, haddii ay gudan waayana lala xisaabtamayo lana horkeenayo sharciga.
Xildhibaan Abiib waxa uu intaa ku daray inuu si kaliya laaba u soo dhoweynayo go'aanka geesinimada leh ee Baanka Adduunka. Waaxda Hantidhawrka Baanka Adduunka ee loo yaqaano INT waa unug madax bannaan oo ka tirsan Baanka Adduunka oo baara, dabagalana eedaha musuqmaasuq ee la xiriira mashaariicda Baanka Adduunka. Xildhibaan Abiib oo daba jooga musuqmaasuqa aan xadka lahayn ee Villa Soomaaliya iyo go'aanka maanta World Bank ku mamnuucay hay'adda ay Kenya ayaa dhowaan magaalada Washington DC kula kulmay saraakiil ka tirsan hantidhawrka Baanka Adduunka. Waxa uuna Daljir u sheegay xildhibaanku in ay xaqiijiyeen in ay dabagali doonaan mashaariicda Baanka Adduunka ee loogu talagalay dadka Soomaaliyeed oo aanay ogolaan doonin in lagu lunsado ama la musuqmaasuqo mashaariicdaas. Taasina waxay muujinaysaa sida ay Baanka Adduunka uga go'an tahay sarreynta sharciga iyo xisaabinta dollar kasta oo Soomaaliya loogu deeqo. Xildhibaan Abiib ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: waa maalin sharaf u ah Soomaaliya dal ahaan iyo dad ahaanba, waxaana kula talinayaa dhammaan madaxda ka shaqeysa mashaariicda Baanka Adduunka ee Soomaaliya in ay la shaqeeyaan oo ay ka taageeraan hay'adda hantidhawrka World Bank ee INT si ay waajibaadkooda u gutaan oo ay u dabagalaan dhaqankan cusub ee sarreynta sharciga, isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta ee ka hana qaaday mashaariicda Baanka Adduunka ee Soomaaliya. Bankiga Adduunka ayaa hadda baaritaan ku wada dhammaan mashaariicda World Bank uu ka fulinayo Soomaaliya. Dhanka kale, Baanka Adduunka waxa uu baaritaan ku wadaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo lagu eedeeyey musuqmaasuq aan xad lahayn oo uu raadkiisu yaal Villa Soomaaliya. Ninka lagu magacaabo Isxaaq Aadan Harunaani Iyo hay'adda hantidhawrka Deloitte Kenya iyo Tanzania, xarunteeduna tahay Nairobi, ayaa Baanka Adduunka mas'uul uga ah baaritaanka mashaariicda Baanka Dhexe ee Soomaaliya. David oo ka horreeyay Isaac ayaa hore loogu eedeeyey inuu xiriir hoose la lahaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Villa Soomaaliya, ayaa hay'addu hore shaqada uga cayrisay codsi ka yimid Bankiga Adduunka kadib baaritaan dheer oo uu sameeyey xildhibaan Dr. Cabdulaahi Xaashi Abiib. La soco qaybta lixaad, madaxweynihii musuqa iyo musuq maasuqa meel kasta gaaray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.